Si loo dardargeliyo adeegyada horumarineed, mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiirro iyo saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta soo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka, waxaana si diiran u soo dhoweeyay maamulka degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay horkacayeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo barbaarta gaashaaman. Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed oo ugu horreyn la hadlay warbaahinta ayaa mas'uuliyiinta warbixin guud ka siiyey xaaladda magaalada.
Oo noogu gaaba aawiisa in badan la joogayaan maalahay wafdigan. Waxaa rabnaa annaga reer marka haddaan nahay nabadaan nahay, waxaa rabnaa horumar bisaa rabnaa in nalaga shaqeeyo. Wasiir iyo gudoomiye, maxaa lahay gudoomiye, waxaa u baahannahay annaga in dadkaan eelboor helaan. Dadkii system dowladay ku jiraan, dowladay u shaqeeyaan, dhammaantoodna waxay wada raacaan maxaa lahay, waxay wada raacaan maxaa lahay doon. Waxaa rabnaa annaga baahideen u weyn waxay tahay in eelboor aan helno Marko. Dadkii hay'adihii oo dadka samafala ahaa meel ay soo maraan male. Waxaa rabnaa gudoomiye, baahida u weyn degmadan ka jirto waxaa waaye eelboor la'aan waaye. Dadkii deegaankan waxay ogolyihin contribution inay baxsadaan oo la caawiyo u baahan yihiin. Hadduu Ilaah yidhaha gudoomiye soo dhawow, wasiirayaal soo dhawaada, dadka deegaankiina oo nabad ah ku soo dhawaada intaad joogtiin insha Allah. Wixii oo maxaa lahay axwaalaha oo magaalada ka jira waan idin sheegayna hadduu Ilaah yidhaha.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Mursal ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Degmo oo horumarsan haddaa aragtaan, horta waxa waaye degmo oo shacabkeeda iyo ciidankeeda isku duuban waaye. Adduunyada horumartay degmooyinka kama jiraan qabiil, kama jiraan shacab iyo ciidan isla socdo oo yani si nidaam iskula shaqeeya ku horumartaa degmada. Qabiil iyo isdil iyo waxaas waaba laga soo tegay. Xilligaan la joogo xilli qabiil lama joogo. Dadkii qabiilka jeclaa oo idinka taqaaneen waa dhigeen qoryihii, waa dhigeen, maskax iyo qalin iyo siyaasad ka shaqaystaan. Ciidankan oo sharafta leh oo habeen maalin u taagan sidii amniga loo yani loo xoojin lahaa, dadkan loo badbaadin lahaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxadiin lama soo koobi karo, wax fiicana qabateen. Wixii dhiman anagana waa dhamaystirana insha Allah haddii aan gaarsiiyo.
Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si guud kaga mahadceliyey bulshada iyo maamulka soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey wafdiga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa tilmaamay in maalmaha soo socda magaalada laga hirgelin doono mashaariicyo horumarineed oo shaqo abuur u noqon doonta dhalinyarada iyo qorshe lagu hirgelin doono garoon diyaaradeed oo ay yeelato magaalada.
Shacabka marka oo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta soo dhoweyn waaye, waa kulmi doonaa, waa is arki doonaa, waa idinla joognaa. Maalmahan halkaan joogno insha Allahu tacaala sidaasa la mid ah gacan eber maan imaan. Waxaan keennay mashruuc ay ka shaqeyn doonaan ilaa iyo 30 dhalinyaro reer Marka ah ay ka mushaar qaadan doonaan, deegaanadooda ay ka shaqeyn doonaan, shaqada maamulka degmada, kan gobolka iyo dowladda ay u dirtayna qaban doonaan insha Allahu tacaala biidni illaahi tacaala. Marka oo nabada inaan iman doono farxaday noo tahay, halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa kelmado kooban jeediyey wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran aada noo samayseen oo maanta dhan quraxda aad noo taagneedeen. Magaalo runtii intiina loogu sheegi jiray in ka badanba aan ku aragno waaye. Magaalooyinka yar oo farakutiriska ah oo reer Koonfur Galbeed xadaaradda ama ilbaxnimada magaalooyinka dadkeedii ilbaxnimada ay leeyihiin waay magaaladan Marko. Aadaan ugu faraxsannahay marka maanta inaan imaano insha Allahu. Hadalka wixii wanaagiisii ahaa iyo quruxdiisii ahaa iyo shaqada aan u soconno intaba waxaa ka hadlay maamulka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Xildhibaankeenii federaalkana noo soo xiri doona. Ani keliya waxaan u istaagay inaan idin mahad celiyo. Waa idinla joognaa maalimahan soo socdo, isbuucan insha Allahu waa idinla joogi doonaa.
Magaalada markaa imaado waa meesha ugu dambeysa Abasiyo ilaa iyo macnaa ii sheegay Ceel Jaale ilaa iyo Buufo, meel walba lugaa ku tagnaa anaga, wax cabsi iyo problem ka jira male. Waxaa u mahad celinayaa shacabka reer Marka, maamulka degmada ugu horeeya, guddoomiyaha, taliyayaasha ciidamada oo taliya Maxamed Sheekh iyo taliya Calacaato iyo inta la shaqeeyay, macnaha dhammaantood waa u mahad celinaa. Guddoomiyaha gobolka waa soo laabtay. Waxa waaye magaalada Marka waxay yeelan doontaa airport insha Allah. Wasiirka amniga waa nala socdaa.
Waddadan markii ilaa iyo Afgooye waa isku furmi doontaa idan, insha Allah.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.